Iyada oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aan laga dareemaynin diyaargarowga maalinta qarannimada Somaliland ee ku beegan 18-ka Mey, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay guddidii loogu talagalay inay qabanqaabiso islamarkaasina ka howlgasho xafladda munaasibadda 18-ka Mey. Waxaana maanta uu shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka magaalada Boorama iyo xogayaha fulinta gobolka Awdal, xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, waxaana uu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka Mey.
Kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeeke Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yonis Cismaan Aareete, kusiisimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduus Sheekh Siciid, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Afartaa waxaanu ka qaadanay gobolka. Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaanu ka qaadanay iyaguna afar xubnood. Ugu horeyn qofka shanaad wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaaye Jimcaale, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle, xildhibaan ka tirsan koonsilka degmada Boorama, xildhibaan Xasan Nimcaan. Afartaasna waxaanu ka qaadanay golaha deegaanka ama maamulka degmada Boorama. Sidoo kale waxaanu halka ka qaadanay ururka haweenka ee Now ay ka socdaan saddex xubnood oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyntii, Safiye Hufane, Hibo Maxamed Dheere iyo Radwa Maxamed. Saddexdaasna waxaanu ka qaadanay ururka haweenka ee Now si ay iyaguna nagala qayb qaataan oy ka mid noqdaan guddida maantaan mashaacinayno. Waxaan kaloon qaadanay bahdii dhalinyarta oo hal xubnood aanu ka qaadanay, afartii sane ugu dambeeyeyna si aada noola shaqeeyey, waa Liibaan Cali oo loo yaqaano Liibaan Cali Balaag.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama, Cumar Ileeye Jimcaale, waxaana uu fariin baaqa hawada u mariyey dadka ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boorama inay si fiican uga qayb qaataan udabaaldega ciidda, munaasabadda ciidda qarnimada Somaliland. Waxaan ku amraynaa ama anfaraynaa dhammaan meheradaha cidda laga waayo calaamadii calanka ama udabaaldega muujin weyda in tallaabo sharciga laga qaadi doono laga bilaabo maanta, inay dhammaantood ka qayb qaataan haddii lahayd ma udabaaldega maalintaasi. Ciddii hawshaa u hogaansami weydana waxaanu arkaynaa cid aan u hogaansamin amaamiirta iyo qarannimada Somaliland.
Guddida qabanqaabada munaasibadda 18-ka Mey, badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan, maadaama ay tahay sanad guuradii ama rubuc qarni aynu maanta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dowladnimo aynu kusoo gaadhnay, in aynu xuskan runtii aada iyo aada u weyneyno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka degan, hadday tahay magaalo madaxda gobolka Awdal iyo hadday tahay degmooyinkaba, in xil weyn la isa saaro. Waa baaq aan usoo jeedinaya taasi dadweynaha, khaasatan ganacsatada, in calamadii qolada laydhka inay magaalada laydhadhkii kala jaajaadka ah ee calanka Somaliland ku qornaa dhammaantood ay wada sudhaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.